Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Shacbaan ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo maalinta Brita ah la kulmi doona madaxa sare ee EU-da, Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Sidoo kale Rishi ayaa waxaa u suurta gashay, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, inuu ishor fadhiisiyo qolooyinkii kala soo horjeeday ee North Ireland oo markaasi laga hadlayay arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba dhanka trade-ka. Dowladda ayaa waxaa kaloo ay maanta ay ku dhawaaqday in madaxda sare ee housing associationada waddankan Britain qofkii manager markaasi ka ah la weydiin doono qualificationkiisa, waxa uu kusoo takhasusay, kadib markii caruur yaryar ay waddankani u geeriyoodeen guryihii oo markaasi daam galay oo ay ka qaadeen xanuunka asmada, isla markaasina carruurtaasi ay geeriyoodeen, iyo dhibaatada dadka Soomaalida ku nool UK, siiba dhanka housingka, oo aan doonayno inaan isha aan marino sababaha markaasi keenaya. Wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska waxa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo markaasi haatan la doonayo in lasoo afjaro. Waxaana ugu horeeya xuduudka u dhexeeya North Ireland iyo Ireland Republicada markaasi ka mid ah Ururka Midoobay qaaradda Yurub. Heshiiskaas oo dhanka trade-ka ah, habka markaasi layskaga gooshi lahaa dhanka raashinka, waxyaabaha kale ee North Ireland iyo Republicada markaasi ka dhexaysa. Arrintani ayaa waxaa runtii faragelin aad u culus ku sameeyey qaar ka mid ah Ururka Midoobay qaaradda Yurub madaxdooda sare iyo wadamada qaarkood oo markaasi waddankan Britain ku xumeynayay, maadaama Republic of Ireland ay ka mid tahay Ururka Midoobay qaaradda Yurub, islamarkaasina qayb yar oo North Ireland ay ka mid tahay boqortooyadan midowday ee waddankan Britain, ay doonayaan in halkaasi arqalad ay ka sameeyaan. Boris Johnson gabadhii ka dambeysay ayaa iyaga waxay isku dayeen inay arrintaani xaliyaan, laakiinse waddanka Maraykanka oo inta badan dadka u dhasha waddankaasi ay yihiin dad Irish ah, madaxweynahoodana uu yahay nin Irish ah, oo sheegay, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, in aysan u saxiixi doonin heshiisyada dhanka dhaqaalaha waddankan Britain haddii aanan la xalinin dhibaatada North Ireland iyo Republicada. Sidaasi darteeda ayaa Rishi Sunak waxaa u suurta gashay in uu wadahadallo la yeesho, wadahadalladiisa oo ahaa dhanka madax salaaxa, inuu qof waliba uu markaas uu ku qanciyo habkii xuduudka North Ireland iyo Republicada loo xalin lahaa. Waxa uuna ishor keenay madaxda kala duwan ee North Ireland oo iyaga kala jeeday, isla markaasina suurta gashay inay ogolaadaan habkii loo dhaqmi lahaa waa Republicada iyo North Ireland. Rishi Sunak maadaama uu ku guulaystay, maalinta Brita waddankan Britain waxaa soo gaaraysa haweeneyda madaxda u ah Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi doonaysa waxyaabihii lagu heshiiyey in markaasi inay dhammaystirto ayna u gudbiso wadamada 26-ka kale ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay tahay siyaasad uu markaasi ku guulaystay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak, oo aad moodo in uu yahay nin qunyar socda, islamarkaasina yara akhyaar ah marka la eego dhanka wadahadallada. Mar waliba marka la doonayo in arrin dhibaato jirta la xaliyo, qof waliba looma magacaabi karo, laakiinse isaga ayaa si toos u tagay soona xaliyey dhibaatadii ka taagneyd North Ireland iyo Republic of Ireland. Ra-iisul wasaaraha Republic of Ireland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay arrintani tahay midda keliya oo soconaysa, ayna doonayaan in ay markaasi dhanka trade-ka ama dhanka dhaqaalaha gawaarida raashinka qaada iskaga gooshiya alaabadaha kale in ay waddankan Britain ay la wadaagi karaan. Arrintan ayaa markaas waxa ay fududaysay in madaxa sare ee qaaradda Yurub maalinta Brita ah uu soo gaaro waddankan Britain. Waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sida ay markaas arrinta u dhammaato.
Habeen dambe wararka Britain, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida aad la socotaan, housing associationada waddankan Britain ayaa dhibaatooyin badan laga sheeganaya, guryahaasi oo qaar ka mid ah ay aad iyo aad ay u duqoobeen. Saxaafadda waddankan Ingiriiska, oo ah midda keliya oo runtii bannaanka soo dhigta dhibaatooyinka ka haysta bulshada waddankan Britain, ayaa waxa ay muddooyinkii dambe ay soo gudbinayeen reero degan guryo aanan runtii aanan u qalmin, qaarkood ay darbiyada ay madoobaadeen, qaarkood ay biyo ay soo daadanayaan, qaarkoodna la arkayo in reer shan qofooda ay degan yihiin one bedroom flat, taasina ay keento in caafimaadka carruurta uu dhibaato u geysto. Derbiga marka uu madoobaado, carruurta waxa ay ka qaadaan asma, asmadana waxa ay keentaa in ay markaasi qofka uu u geeriyoodo. Carruurta aadka u da'da yar ayaana loo ogoleen guryaha derbigooda uu aad i aad u madoobaaday, neeftana ay runtii aad u dhibto, kadib markii wiil aad u da'yar uu noqday wiilkii ugu dambeeyey ee xanuunkaas asmada ka qaaday derbiyada madoobaaday ee guryaha. Dhowr siyaabood ayaa waxaa keenay inuu derbiga madoobaado, in reeraha qaarkood ayba dariishadaha aysanba iska furin, guriga inuu uumid uu ka dhasho oo gurigana iska madoobaado. Qaarna waxaa dhacda in derbiyada waaweyn ee guryahaas ay biyo uu galo, islamarkaasina uu madoobaado. Taas ayaa inta badan carruurta markay neefsataba waxa ay qaadanayaan waxyaabaha sunta ah ee madowgaasi ka dhasha oo feeraha u daran iyo dhuunta carruurta. Qofka weynna waa sidoo kale, haddii uu muddo uu ku hayo oo neefta ay kugu dhegto, aad bay u adag tahay. Dadka inta badan waa ay fududaystaan, waxa ayna sameeyaan bleach ayay ku dhaqaan. Bleachka iyo derbiga madoogana laysma taabsiiyo, waayo markaas wixii ka dambeeya ayaa derbiga wuxuu noqonaya derbi aad u mow, maadaama kiimika lagu shubay. Arrimahan ayaa waxa ay keentay inay dowladda maanta ay ku dhawaaqaan in qof alaale qofkii maamulka sare ee housing associationada in markaas uu yahay qof qualification ah oo soo bartay dhanka guryaha iyo safetygooda. Hadduusan markaas ninka managerka uusan haysanin qualificationka noocaasi ah, dowladda waxa ay sheegtay laga bilaabo haatan in housing associationada loo ogolaan doonin nin markaas association ahaan ku yimid ama dhaqaalo ku yimid oo goobtaas madax looga dhigi doono. Ninka ama haweeneyda markaas managerada ah waa inuu ahaadaa dad cilmigooda soo bartay, isla markaasina shahaadooyin la weydiin doono laga bilaabo haatan. Arrintan ayaa runtii waxaad moodaa inay wax weyn ay ka qaban doonto dhibaatooyin badan oo ka taagan waddankan Britain. Daawadayaal, maadaama ay tahay maalin Axad ama habeennimo Axad ah, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada dhibaatooyinka haysta dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Britain, siiba housingka oo aad moodo in dadka intadooda badan ay dhibaatooyin ay ku jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah lacago tiro badan oo ay runtii qolooyinka housingka ay u soo diraan dadka guryaha degan oo aanan la ogeyn lacagtaas halka ay ka timid. Haddii aadan dhiibinna, waxaa imaanaysa in qofka black listna la geliyo, gurigana laga saaro ama bailiff loo soo diro. Sidoo kale sababaha guryaha la iskaga qaado waxaa ka mid ah reerihii oo markaasi guryaha degan oo guryaha dila, siiba reeraha caruurtooda ay aad iyo aad activeka u yihiin, darbiyada dila. Hadduu guriga uu yahay guri markaasi cusub, caruurta qaarkood waaba ay fiiqdaan, ay dhowna sababtay u fiiqdaan. Sidoo kale waxa tan ugu daran oo ay dadka Soomaalida inta badan guryaha looga saari karo ama looga saar ayaa waxaa ugu horeeya in aadan dhiibin lacagta loo yaqaano council tax. Waa lacagta ugu muhiimsan ee guryaha markaasi qofka looga baahan yahay. Intaasoo dhan waxaa sii xuubsaday in aan nahay dad aanan isku xirnayn, oo haddii arrimaheena ay housingka ay gaaraan ay tahay qofka in la dhagaysto, aanan wax loo qabanin. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah runtii qadka taleefonka nagala soo xiriira ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda guryaha ay ku nool yihiin ay aad i aad markaasi ay u liidato, laakiinse aysan haysanin dad saacida ama dhibaatadooda xaliya.